Baad joogtaan si fiican noqoto halka yare gashaan wuxuu ka dhacayaa meel fog. Wanaagga samaysaana waa sidaas oo kale. Ilaahay baa idiin qadaray inaad halkaa joogtaan, dadaal badan sameeya hadaa la yidhaaha, waana laydinla dadaalayaa. Waa maalin qaaliya, waa maalintii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la dhalay, waa maalintii mawliidkiisa. Ilaahay mahaddiisaynu joognaa. Ilaahay baa qadaray inaynu isugu nimaadno maalintaa qiimaha leh gobolkii Hawd oo qaybtii biliiska ee la dhisay ee cusbayd xadhiggaanu ka jarno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa annagana sharaf noo ah in xilligaa lagu jiro xaaladda la wada socotaan ee dagaalada iyo ay socdaan gobolka Hawd in saldhiggii biliiska ee degmada Balligubadle loo dhisay, qaybtii biliiska loo dhisay, saldhiggii Gumburaha iminka aanu sii dhagax dhigi doonno, rugtii Habaasweyn oo iyaduna dee saldhig weyn oo kale aanu sii furi doonno. Intaaba biliisku inuu fuliyey. Waxaanu rajaynaynaa in gobolkuna dabada qabsado oo wasaaradihii kale iyo hay-adihii kale ee gobolka xilku ka saarnaa iyaguna ay dhaqdhaqaajiyaan oo ay dhammaystiraan wixii kaga qabyo ah hay-adahoodii heer gobol. Waxaa la yidhaahdaa qolada reer galbeedku way naga yara ilbaxsan yihiinoo marka ay doonayaan in wax loo fuliyo gacantay wax ku soo ritaan, gacan madhan lama yimaadaane, arwalaal waxaan hayaa ii biiri bay yidhahdaan. Marka la isugu tago waa la isu biirinayaa. Waxaan rajaynayaa meelo badan baa inoo qabyo ah, golaha deegaanka iyo gobolkuba inay culays saaraan oo wax la yimaadaanoo ii biiridaasoo annaguna aanu ugu talagalnay insha Allah in loo biiriyo wixii annaga noqoseeya xag ciidan si walba. Qolada bilayskana waxaan kula dardaarmayaa dhismayaal qurux badan waa la dhisay, laakiin waxaa ka muhiimsan in gudahooda dadka si aan dulmi ahayn oo cadaalada loogu adeego haddii Ilaahay yidhaahdo oo dadku idinkaga raalli noqdo. Ta muhiimkiina waa taas ee waajibku inaga saaran yahay. Ilaahayna ha idin fududayniyo idinkiiyo gobolkaba. Dee khayr baynu isu rajaynaynaa. Wixii ka dambeyn waxaynu sii dhagax dhigi doonaa rugtii saldhiggii Gumburaha insha Allah. Waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay baa mahadle. Maalin khayr badani ku jiro isugu keenay dhagax dhiga saldhiggii Gumburaha. Hadal nuxurkiisii waa la yidhi, keliya waxaan ku darayaa saldhiggan dhismihiisa qaybta ugu weyn annagoo biliiskaa qaadanayna. Markaanu dadkii qaadanno ee ciidankii biliiskii la keenayay qaadanno ee qalabayntii qaadanno, wax hadhayaaba wuu yaryahay. Waxaan odhan lahaa waxaa reer Gumburo iyo Balligubadleba ay isu kaashanaysaan waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay ha ahaadeen kan, laakiin dee waxa hadhay waa wax yare, aynu meelaha kalena culayska saarno. Balligubadlaan ka sheega midna ogaada, markaa wax la timaadama wax laydinku daraya sidii reer galbeedka, walaal ii biiri, dee ii biiri la kaalaya, wax laydin beeriye, taana diyaar baa loo yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa ninkii la yidhi labada qodxood taysha kaaga taaliyo toddobada kaaga taalla, tii baridaynu goynaynaa. Haddaan nabadgelya jirin dee waxba ma jiraan. Diyaar baanu idiin nahay. Waxaana tihiin gobolka keliya nasiib u helay in saldhiggii magaalo madaxda loo dhiso, qaybtii loo dhiso, loo dhagax dhigo saldhiggii Gumburaha, laba rugoodoo Habaas Weyn iyo Darfo Calanfiya ka sokaysa iyagana loo dhiso. Gobol hele intaa ma jiro, intaana biliiskii la wada geynayo iyo rugihii. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, wada shaqayn wanaagsan, annaguna diyaar baanu idiin nahay. Waxaan leeyahay reer Gumburoodow, magaaladu way ballaadhan tahay, Gumburuhu iyo deegaankeedu wuu ballaadhan yahay, yaan caqaar lagu koobin.